Oodweyne iyo Hargeysa, Burco, Oodweyne, Hargeysa ayaa ku jirtay xisbiga, buugga xisbiga muxuu ahaayey ayaa ka mid ahayd.
Maanta haddii cisbitaalka weyn wax laga qabto, mishiin yar haddii la keeno, dhammaan baahida reer Burco wax laga qabto. Mashruuc kale oo $6.5 million ah oo biya ballaadhinta Burco lagu samaynayo, waa wax baahida reer Burco dhammaantood wada taabanaysa ama gobolka Togdheer dhammaantood wada taabanaysa.
Sida Burco ay ugu safri jirtay baasaboorka iyo ID kaarka yaree lafta oo ay halkan uga tegi jirto, Hargeysa u tegi jirto, inta lacag kaaga baxayso oo aad intaasoo casho joogayso oo magaaladii dakhli kale kaa rabto, ay si leeg bay Ceergaaban uga baxdaa.
In gaari qabiil magacii ku qoran yahay magaalada soo dhex maro buufsan oo qori saaran yahay, adigaaga hadduu kaa hor yimaado waa dareemaysaa xaaladaad gelayso iyo argagaxa.
Burco waa laga safraaye, in loo soo safro waa wax weyn. Inay saan u camiraataana dee wayna xukuumaddu timi caawiyay tahay. Sidaas si lamid ah haddii ay dee xukuumaddu ku nagaato in badan oo dee degto oo wasaaradaha qaarkood loo soo raro, magaaladu baahi weyn bay u qabtaa. Magaaladu waxay dareemaysay iyada iyo dowladdu inaysan farqi weyn baa udhexeeyaba. Dowladda la sheegana Hargeysa ma naqaano. Hargeysa markaa tagna aan aragnaa mactaraafi iyo dowladdii halkaa wasaaradda baa ku wasaaradda waddadii wasaaradaha markaasaan dowladda qabsanaa walaal. Halkan xataa wasaaradaha kuma yaalaan.
Wax akhriyaya Burcoya, wax ka akhriyaya, waxyaalo noocaas baa jira. Wani muktabad marka la joogo ama akhris marka la joogo, baahiyaha nolosha ayuu akhrisku ka mid yahay. Ummaddii akhriska baynu qur'aankeena, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii qur'aanka lagu soo dejinayay, aayaddii ugu horreysay lagu soo dejiyey iqra bay ahayd. Sidaa daraaddeed waajib haddaynay ahayn, waa sunni, sunnaha nolosha ka mid a in wax la akhriyaa. Ta halkaas bay ka taagantahay akhrisku.
Madaxweyne hadduu reer Burco dabaal u furay oo waxa weeyaan 6.5 million mashruuc ku baxayo oo waxa weeyaan biyaha keenay, soo lama odhan karo waxa weeyaan madaxweynuhu reer Burco sid weyn bay hayaan maanta marka laga tago mashaariicda uu sido ee kale?
Wallaahi Cabdiqaniyo, dabaal korontana uma baahnay.
Colaadda ka hor magaalada Burco, colaaddii Sool ka dhacday, magaalada Burco dhaqdhaqaaqeedu wuu ka yara duwanaa sidan. Waxaa jiray dee ganacsigu ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Laascaanood wuu isu furnaa oo dadku isu socdaalayeen, waxbaa la kala iibsanayay. Kaasi saamayn buu ku yeelay, iyadoo markii horeba culays dareemaysa bu haddana ishaas ee dhaqaale ay ka xidhantay.
Burco, magaalada labaad ee caasimadda Somaliland, ayaanu ku sugannahay caawa. Saacadihii lasoo dhaafin halkaa ayaanu ku sugnayn. Caawa Burco waxaa ku sugan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa kuna sii sugnaan doona magaalada Burco. Saacadihii lasoo dhaafina ku sugnaa Burco iyo madaxweynuhu waa is arkeen, dabcanna way wada joogaan ilaa iyo iminka inta la og yahayna. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu waxa ay miiska saareen mashaariic ay sheegeen dabcan inay ugu talagaleen inta Burco ay ku sugan yihiin iyo in la baahiyo. Dhallinyarada magaalada Burco qaarkood ayaanu la sheekaysanay. Halkanina waxay ka mid tahay goobaha dhallinyaradu ku kulanto mid ka mid ah. Bal saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan jecelahay bal hadda madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa idinla yimi magaalada ku sugan, saacadihii lasoo dhaafay sii joogi doona. Bal ka warrama, waxa weeyaan sidee u aragtaan horta madaxweynihii inuu caawa idin hoyday oo Burco martigelinayso waxa weeyaan wafdi aad u culus oo waxa weeyaan Hargeysa iyo gobollada dalka ka yimid?
Cabdiqaniyow.
Waan soo dhowow.
Cabdiqaniyow, horta soo dhowaada idinku. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Niman yahow, dee magaalada jawigeedu markii horena waa deganaa, inkastoo xaalado kul ku jiray, laakiin labadii cisho intii madaxweynuhu soo socdayba tan iyo maantii la yiri waa Muqdisho waxaa kasoo dhacay, kasoo dhaqaaqay magaaladii Hargeysa, roob baa noo bilaabmay iyo jawi qabow. Haddana nin yahow, dee magaaladu maanta waxay soo dhoweysay madaxweynihii, waxay u soo dhoweysay sidii ay u soo gootitay maalinkii iyadu dooratay. Waxay ka mid tahay magaaladii ugu awoodda badnaa madaxweynuhu, ama magaaladii si aqlabiyada u doortay madaxweynaha. Waxay u doorteen iyagoo faraxsan, ku qanacsan. Waxay doorteen iyagoo ay ku jirto magaaladu jawi colaadeed, magaalada ay isdaba marayaan intaasoo qabaaloo magacyo reereed iyo magacyo jabhadeed ku sharaxan yihiin. Waxay ku dhex doorteen xaaladda adag. Waxay caawa soo dhoweeyeen isagoo xaaladdii ka saaray, iyadoo ay magaaladu diyaar u tahay horumar, iyadoo laga fikirayo waxbarasho, iyadoo laga fikirayo mashaariic, iyadoo oo muran laga keenayo mashaariicda la keenay way yar yihiin iyo ma yara la isweydiinayo.
Xaaladii 8 bilood baad leedahay.
Xaaladdii maantay doorteen ee isaga u codeynayeen xaalad 95% ka duwan ayuu madaxweynuhu ugu soo laabtay. Waana miday ku doorteen. Waxay u soo dhoweeyeen siday u sagootiyeen maantuu tegayey xukunka ama uu weydiistay ku dhaaqay, siday u sagootiyeen.
Intaasi waa soo dhoweynta madaxweynaha iyo intii maanta dhacday. Waxaana soo gaadhaya
Mashaariicda madaxweynaha aan kaa boobe ilaa iyo iminka gobolku waxa weeyaan wuxuu shaaciyey mashaariic madaxweynuhu ugu talagalay waxa weeyaan inuu ka dhagax dhigo, ka dahfuro reer Burco, waxa weeyaan uu fuliyey intuu magaalada ku sugan yahay. Horta ma la socotaan oo ma aragtay bulsho ahaan mashaariicda la baahiyey, gobolku baahiyey?
Dabcan.
Dowladdii maamuldaadijinta lagu sameeyey biyaha Burco waxa weeyaan mashruuc laga sido, mashaariicda noocaasa waa la socotaa ma filaya?
Cabdiqani, maca carruurta dugsiyada hoose ku jiraay dhammaantood waxyaabaha la hayaan. Waxa la keenay shahaadadii Hargeysa aan u doon lahayd ayaa Burco la keenay, madaxweynuhu sidaa. Marka magaaladu yar iyo weyn, mid dhexayo mid aan xataa kuwa indhaala way la socdaan howlaha soconaya. Mashaariicda la soo gaadhay waxaa ka mid ahaa inay u badan yihiin baanu aragnaa adeegyadii baasaboorka markii koowaad la keenay in halka lagu qaado doono sida ay shaaciyeen. Waxaa ka mid ah liisamadii kuwii wadista gaadiidka iyo ganacsiga. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, shahaadooyinkii laga doonan jiray Hargeysa in halka lagu sameyn doono. Adeegyo sidaas u badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhakhtarkii weynaa oo dee ay horeba hordhiciisa loo hayey oo markii wasiiradii loo soo diray iyo hawshiisa la ogaa. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dhismihii aaggii warshadaha ama dhagax dhiggii aaggii warshadaha oo dowladda hoose haddaan aan jecelahay inay iyadu bixisay. Adeegyo noocaasa oo ilaa iyo 7 gaaraya, 8 meelahaasa ayaa la sheegaya, qaarkoodna 10 ay gaarsiinayaan. Marka ay caynkaa tahay, filashada dadka iyo xogtana soo gaaraysa adeegyada loo sido ama mashaariicda magaalada loo sidaayey, waxay moodaa inay xoogaa kala yaro hooseeyaan. Afka carruurta ama dhalinyarada dambe haddaan ku hadle, hadda waxay yidhahdaan madaxweynuhu waxaan ka filay inuu libax nagu dhufto, laakiin wuxuu nagu dhuftay shabeel, shabeel uu dhuftay madaxweynuhu. Tusaale ahaan, waktiga marka la eego dee madaxweynuhu uu joogay iyo xilliga xukuumaddiisu jirtay wuu yaryahay. Mashaariicda marka la eegana run ahaantii waa mashaariic aad u badan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxyaabaha laga fulinayo waxaa ka mid ahaa aanu aad u rajaynayna wax ka mid ahaa laydhka. Laydhku magaalada culays aad u badan buu ka hayay. Shirkad baa jirtay soo qashay suuqa si ay ula tartanto, iyadana inaysan hirgelin ayaa muuqato oo culayska u badanna waxay sheegayeen ama sidii muuqatay xukuumadday kala kulantay. Marka inkasta oo dee wasiiro loo saaray oo ay xukuumaddu si weyn u xalisay, haddana annaga waxaa noo muuqata weli laydhkii inaan laga xalin. Marka dadku waxyaabaha ay
Baa la yidhi go'aankii ay soo saareen waqtigaa dowladdu ku saabsan internetka.
Dabcan annagu maana indhaha saarin. Marka dee markii fushuun baanu sheegi karraa inay fushay, laakiin haddiiba ay xukuumaddu joojisay shirkaddii kale suuqa lakula tartami lahayd ee qiimaha jabi lahayd, dabcan waxaan ku sugayna wuxuu ahaa in sida Berbera la yidhaahdo maanta lanoogu dhawaaqo, madaxweynuhu la yidhaahdo uu yimaado iyadoo 0.2 ama ka yara ama 20 centi ama 10 centi meelaha joogo leerku, wax lagu qanci karo oo ayay magaaladu ahayd. Waa adeegyada aanu aad u fulayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu fulaynay oo aad loo fulayay wax ka mid ahaa dhanka maxaa la odhan jiray waxbarashada. Tusaale ahaan, jaamacadda Burco kale waxyaabaha aanu jeclayn oo madaxweynuhu qalinjibinteeda u yimi, waxyaabaha aanu jecelnahay inuu madaxweynuhu wax ka qabto ahayd. Tusaale ahaan, jaamacaddu waxay in badan gacmaha ugu jirtaa niman odayaalaha la soo jihaaday, aas-aasay, dhisay, in badan kiciyey, u dhabar adeegay. Intaa in ka badanna dad gacmahood kuma jiri karto. Waxa ay gaadhay jaamacadda xeer ay iscunto ay dib u noqoto. Marka waxyaabaha aanu jeclayn waxaa ka mid ah in xukuumaddu iyo madaxweynuhu uu go'aamo adag ka soo saaro oo baashaas loo geliyo gacanta dowladda la geliyo. Waxyaabaha aanu ka filaynay bay ka mid ahayd. Waxyaabaha aanu rajaynaynay waxaa ka mid ahay dhakhtarka weyn oo dee imkaba la wado. Waxaa kaloo la filaynay in dhakhtarka hadda jira dee dowladdu leedahay si un loo garto. In badan buu dee silcayey, bari oo dhan buu haddana waraabiyaa. Iyadoo sidaa tahay baa waxa uu gaaray heer dawada laga soo qaato farmasiyada ku xiga, farmasiyada u dhadhow isaga heer laga soo iibsadu gaaray. Waxa uu gaaray heer shaqaalihiisa uusan 6 bilood, qaarkood sanad aanay mushahar arag. Marka waxyaabaha aanu jeclayn waxaa ka mid ahaa haddii dhakhtarkaa weyn la dhisayo in kan laftiisa xal loo raadiyo, haddii xagga ma dhismihiisa dib loogu noqonayo, adeegyada uu fuliyo in la tayeeyo oo aad loo horumariyo. Dhakhaatiir la'aan ba'an baa ka jirta magaalada.
Kuwa private-ka dhakhaatiirta joogtaay waxay u kala ordayaan qaybta private-ka iyo kii dhexe. Haddaad iminka kii weynaa tagtid, waxa laga yaabaa in dhakhtarba ka weydo oo lagu yidhaahdo wuxuu ku maqan yahay meel kale private, wuu imanaya xilligaa xilligaa. Kii subaxii halkaa joogay baa haddana xagga kale gelika dambe jooga. Marka dhakhaatiirtu aad bay u yar tahay. Marka dhakhtarkaa weyni waxyaabahaanu xalka uga baahnayn ba ka mid aan islahayn wuu ka mid yahay mashaariicda la sido. Laakiin waxaan aad u soo dhaweynaynaa adeegyada sida kaadharka dhalashada, ay kaarkii dhalasho oo ku siman inaad dowladda hoose too qaato ayaa dee nagu qaadan jiray inaan halkaa ka wareegno, iyadoo dee waddooyinkii iyo dhibkii jiraana oo dee ay yaalaan. Dhanka adeegyada howlahaas oo aad u badan intan ay qabteen iyo shanlaabkeedoo kale ayaa dhinnaa. Marka dowladda la eegayana, dee dowladdu maxay magaalada ugu jiran tahay? Dowladdu wax allaale iyo waxay ugu jiran tahay haddaanay adeeg waxbarasho oo ay siisaa aanu jirin, adeegii caafimaadna xataa ay lacagta ay ku doonayeenna uu ka ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, kii korontada aanu haynin, kii biyaha magaalada waxaa ugu weynay haysta wakaaladda biyaha. Wakaaladii biyaha haddii la ballaarinayo waa qorshaha isiguna aad aan ugu soo dhaweynaya madaxweynaha inuu mashruuca madaxweynuhu sido oo biyaha magaalada la ballaariyo. 100% ayaanu ku ammaananaa. Magaaladu waa magaalo biyood, biyaheedu hadda way jaban yihiin. Iyadoo la ballaariyana waxay keenaysaa in dee biyaha lagu dabaasho, beeraha dadku u dhaqaaqaan, hawluhu biyaha laga faa'iidaysanaya ay bataan.
Madaxweynaha hadduu reer Burco dabaal u furay oo waxa weeyaan 6.5 million mashruuc ku baxayo oo waxa weeyaan biyaha keenay, soo lama odhan karo waxa weeyaan madaxweynuhu reer Burco sid weyn bay hayaan maanta marka laga tago mashaariicda uu sido ee kale?
Wallaahi Cabdiqaniyo, dabaal korontana uma baahnay.
Waay, dabaal korontana waa Waay.
Dabaal koronto waa rabnaa. Eka.
Aad baad mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Yuusuf, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa? Waxa weeyaan saaxiibka waad aragtidiisana waad arkaysi. Burco madaxweynuhu joogo, mashaariic lasoo bandhigay, la shaaciyey, mashaariicda dowladdu ka fulin doonto waxa weeyaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Maxaa waxa weeyaan markaad isu eegto baahiyaadka bal hadda Burco iyo mashaariicda madaxweynuhu sido?
Marka koowaad horta waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada iyo gobolkiiba oo dee ay tahay magaaladaadii. Haddana aad noogu timi iyo mas'uuliyaddaas soo saartay iyo muxuu ahayey waajibkaas tiri soo gudo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Anoo muxuu ahayey aad kuu soo dhaweynaya. Haddaan imaado qodobada uu Ridwaan sidaa uu ka hadlay, niyow, muxuu ahayey wixii laga filayey madaxweynaha kolkii ololaha iyo muxuu ahayey orodkii iyo muxuu ahayey dee ololihii laga filanayey ama uu ballan qaadayey wax aad uga hooseeya ayaanu ilaa hadda haynaa. Inkastoo ay xukuumaddu hadda weli bilow tahay oo aan sanad u dhammaan oo dee kolley badan way dambaysaa baa la dhahaa ee la rajeynayo wax badan oo kale, haddana ifafaale muxuu ahayey intii xataa la filayay in ifafaaluhu noqdo ka hooseeya baa jira. Tusaalehaan qodobada waxaa ugu muhiimsan horta dee mashaariic fiican madaxweynuhu uu keenay, nin kastay ka yar yihiin kuwaanu filanaynay. Hal qodob baan se ku darayaa ee Burco waa gobollada bari xaruntooda. Haddii Burco la keenay kaarka dhalashada iyo shahaadadii iyo baasaboorkii iyo liisankii iyo biyo, kama dhigna in gobolladii bari laha qabtiray. Marka sida Burco ay ugu safri jirtay baasaboorka iyo ID kaarka yaree lafta oo ay halkan uga tegi jirto, Hargeysa u tegi jirto, inta lacag kaaga baxayso oo aad intaasoo casho joogayso oo magaaladii dakhli kale kaa rabto, ay si leeg bay Ceergaabana uga baxdaa. Marka safar ka dheer ayuu qofka Ceergaaba soo maraa. Safarka uu Burco qofka jooga uu maro safar ka dheer buu soo mari doonaa. Inkastoo u soo dhowaatay hadda oo ay Burco qofkii imanayo, Ceergaabo ka imanayo, Burco imanayo, haddana weli lama gaadhsiin halkiisii oo 500 oo kilomitir ku dhowaad buu qofkii ka imanayaa. Waase wax hore loo qaaday, waan uga mahadnaqaynaa, waanan u mahad celinaynaa, laakiin ha la sii badiyo, Ceergaabo ha la gaadhsiiyo adeegyadan yaryar iska koobana sida ID oo kale, tusaalehaan liisanka, shahaadooyinka, waa inay gobolladii degmooyinka meel walba tagaan. Saas baan soo jeedinayna madaxweynahana.
Sano kadib baa dowladdu keentay, dhowr iyo 30 sano kadib baa dowladdu maamul daadejintaa samaysay ah gobollada iyo degmooyinka in laga qaato adeegyada dowladda iyo noocaasi ah. Marka miyaanay wax weyn oo reer Burco soo kordhay ahayn?
Niyow, waa wax weyn oo reer Burco soo kordhay, Cabdiqanow, laakiin waa wax weyn.
Maxaa ka weynee baahiya taagan ayaad sheegaysaa intaa kordhinaysa?
Horta inta aan dhameeye, wax weyn oo Burco soo kordhay markay tahay, waxa weyn la filayay baa kasii weyn, oo wixii weynaa la filayay wax yar oo ka mida weeye waxaas. Marka maamul daadejinta hadda la keenay waxay inay ber hore timaado, sidoo kale inay gobollada wada gaadho. Waan rajaynaynaa inay gobolladiina tagto, Ceergaabo tagto, gobollada kale tagto, Sool tagto, muxuu Caynabo tagto, Ceergaabo tagto, meel walba tagto, gobollada kale oo dhan tagto. Taas wata madaxweynahana waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanay bulsho xiiqsan oo bacdada loo soo saaray aanay soo dhaweyn, waxqabad soo dhaweeyo.
Bulsho hilow iyo waxqabad iyo tamar iyo karti iyo muxuu ahaye xaqiiqo iyo run aragtay ay soo dhaweyso oo qalbigeeda ka soo dhaweyso, ee aan la soo dhoweyn muxuu ahaye dowlad soo rarta dadka iyo arday iskuulle laga soo raray aan lagu soo dhoweyn baan rajeynayna. Taasi wataa qodobada ay tusaale ahaan Burco filaysay, ama haddaanu imaado baahiyaha Burco ee ay filanaysay ee ugu waaweyn ee mashaariicdan hadda la keenay ka waaweyn, waxaa ka mid ah tusaale ahaan maktabaddii Burco in la furo. Tusaale ahaan maktabadda Burco muddo 9 sano ku dhow ama 9 sana ah bay socotay iminka oo la waday. 2016 baa la bilaabay maktabadda, Cabdiqanow, muxuu ahaye maktabadda Burco in la dhiso la bilaabay iyo dhagax dhiggeeda. Hadda mashruuca hadda muxuu ahaye qandaraaskeeda waxaa la bixiyey 2022 iyo 23 intii udhexaysay baa la bixiyey. Muddo 3 sana ayaa hadda godad qodan yihiin oo beysku taagan yahay, wax kalena aan laga dhisin. Annagoon cidna dhaliilayn, dad badan baa muxuu ahaye dhaliilay iyo muxuu ahaye waxyaalahaas si xun dadka wuxuu dhex marinayay, laakiin annagoon cidna dhaliilayn, madaxweynaha, xukuumadda waxaan u sheegaynaa Burco inay maktabadeeda rabto, maktabadeedii muhiim tahay, ayana u baahan tahay.
Buug Burco maxay uga dhigan tahay in maktabad aanay lahayn, waxa weeyaan gobolka ay ku sugan yihiin magaalada?
Niyow Cabdiqanow, wallaahi dhiigbax bay uga dhigan tahay walaal. Maktabaddu waxyaalaha ayay ka mid tahay aasaasiyaadka ah. Buuggii xisbiga madaxweynuhu ku ololeynayay way ku jirtay, maktabaduhu si guud bay ugu jireen in gobol kasta maktabada loo sameeyo, magaalo kastana maktabada loo sameeyo, muxuu ahaye tayo fiican leh, cilmi baaris laga samayn karo. Si guudna Burco markuu madaxweynuhu olole u yimi waa lala kulmay, dhalinyaradii la kulantay baan ka mid ahaa. Maktabadda waanu kala hadalay, wuu ballan qaaday, ballanqaad rasmi uu nooga sameeyey markii murashaxa uu ahaa oo uu kulan bulshada la sameynayey. Taasina way jirtay. Buuggana si guud maktabadu way ugu qornaayeen. Waxaan doonayaa inaan bal dadka u iftiimiyo maktabadu maxay taraan. Dadka waxaa jira fahan khaldan oo ku dhex jira ama fikrad khaldan oo dhex maraysa oo ah dadka waxay doonayaan muxuu ahay meel lagu mashquulo, meel yaa wax akhriyaya Burco, yaa wax ka akhriyaya, waxyaalo noocaas baa jira. Wanigu maktabad marka la joogo ama akhris marka la joogo, baahiyaha nolosha ayuu akhrisku ka mid yahay. Ummaddii akhriska baynu qur'aankeena, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii qur'aanka lagu soo dejinayay, aayaddii ugu horreysay lagu soo dejiyey iqra bay ahayd. Sidaa daraaddeed waajib haddaynay ahayn, waa sunni, sunnaha nolosha ka mida in wax la akhriyaa. Ta halkaas bay ka taagan tahay akhrisku. Keliya marka loo yimaado maktabadda, keliya waxba laguma akhriyo. Maktabaddu waa meel waxbarasho oo goob waxbarasho wax lagu barto, waa goob cilmi baadhiseeyo, buug iyo wax la dhigi karo oo muxuu ahay museum noqon karta, buugta taariikhda la dhigi karo, buugta muhimka la dhigi karo. Cilmi baadhis haddaan maanta u baahdo, Yuusuf aan u baahdo inaan cilmi baadhis sameeyo ama aan research soo sameeyo, ma heli karo internet meel ka sokaysa oo aan Burco wax ka soo akhriyi karaa. Waa inaan ama internet aadaa ama aan magaalo kale maktabadeeda aadaa. Marka maktabadda Burco waxay noqon kartaa maktabad wax laga baari karo, qofku intaas saacadood ku jiri karo, wax ka baari karo, buug cilmi ah la dhigi karo. Sidoo kale waxay noqon kartaa meel bulshada wax looga soo jeediyo, mabaadii rasmiya oo nolosha bulshada Burco bedesha ay ka soo bixi karto. Tusaale ahaan in dooda lagu qabto, in debates lagu galo, in ay ku kulmaan bulshada Burco, liidkeeda iyo mudanta Burco iyo bulshada Burco ay isku waraystaan. Tusaale ahaan haddaynu iminka caawa barnaamij qabano inagu oo ay dhisnaa Burco barnaamij wuxu taraya u qabta, waxay nooga baahan tahay inaan hudheel karaysano $500 hool la kareeyo oo lacag inagaga baxayso oo ballama la gelayo oo laga yaabo doono inuu naga buuxsamo oo waqti dheer oo hadhow toolo leerka laynagu damina loo odhanaya soo bax. Laakiinse maktabad Burco markay leedahay, magaaladu leedahay, aynu inagu leenahay, wax inaga qaadanaysaa ma jirto. Baahiyahaas ayay muxuu ahay maktabadu buuxisaa. Qodobada kale ee mudan ee Burco aan aad kuu filinay muxuu ahay waxaa ka mid ah tusaale ahaan madaarkii Burco oo xidhan muddo dhowr iyo toban sano ka badan. Madaarka Burco si toosa ayuu buugga xisbiga ugu qoran yahay. Marka wadooyinka iyo muxuu ahay madaarada marka la joogo, qodobka ka hadlaya si toosa ayuu ugu qoran yahay madaarka Burco iyo madaarka Ceergaabooba in la dhiso oo la furo. Wuu ku qoran yahay buugga xisbiga uu ku ololeeyey buu ku qoran yahay. Madaxweynuhuna ballanqaad buu ka sameeyey. Waa laba qodob oo isbarkan. Labada qodob waa in laga jawaabo madaxweyne. Waxaan soo jeedinaynaa in laga jawaabo oo madaarkeedii Burco ay hesho. Marka koowaad, Burco madaarka hadda wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeeda, meelaan madaar noqon karayn buu ku yaallaa oo magaalada dhexdeeda. Waa in laga helaa madaarka meel loo saaraa, madaarkaa la dhammaystiraa. Ma jirto sabab qof reer Burco uu Hargeysa usoo maro oo qarashkiisu intuu markuu qurba joog yahay ama qofku uu duulayo ama uu soo degayo, sabab oo ama Hargeysa u aado ugu safro oo qarash uga sii baxo oo qarashku ku duula qarash kale oo leeg uga baxo, ama markuu imanayo qarash leeg ugaga soo baxo Hargeysa. Waa inuu qofka qurba joogga soo noqonaya Burco, reer Burco ah, waa inuu magaaladiisa kusoo degaa, dhaqaaluhu magaaladiisa galaa, hudheel hadduu ka kiraysanayo Burco ka kiraystaa, hadduu ka tegayana halkan uu taxi kasii raaco ka baxa. Sabab loo safro oo meel kale loo aadaa ma jirto. Madaarka Burcona qodobada ugu waaweyn ee Burco filanaysa bay ka mid tahay.
Qodobka saddexaad ee iyaduna la filanayo tusaale waxaa ka mid ah sayladii Burco in la dayactiro. Sayladda Burco, Cabdiqanow, waxa weeyaan geeska Afrika sayladaha sayladda ugu weyn wey. 70% xoolaha Soomaalida, Somaliland maaha, xoolaha Soomaalida 70% in ka badan baa soo mara magaalada Burco iyo sayladeeda. Sidaasoo ay tahay, sayladda Burco ma leh hadh ku filan bulshada xoolaha iyo bulshada soo maraya. Sidoo kale ma leh biyo ku filan xoolaha soo maraya. Sidoo kale ma leh meel ay xooluhu wax ka daaqaan ama caws iyo calaf loo dhigo oo ay wax ka cuni karaan ma leh. Sidoo kale hadh bulshadii hadhsato ma leh. Sidoo kale hadda waxaynu ku jirnaa tusaalahaan waqti xagaa ee boorka ka dhacaya iyo siigada ka dhacaysa laysma arki karo. Waxyaalahaas oo dhan waxa loo baahan in la dayactiro, in la dhiso, biyo loo sameeyo, seylada lagu xidho oo xoolaha iyo muxuu ahay bulshada xoolahan wadataa ay hesho hadh iyo biyo ku filan. Sidoo kale xoolaha daaq ay helaan oo meel daaq loo dhigo ay helaan. Sidoo kale boorkan iyo ciidan iyo siigadan laga dayactiro. Qodob kale ayaa isla jiro oo cashuuraha Burco. Xoolaha Burco soo maraa waxay ka muxuu ahay ka dhoofeen Berbera, ha ka dhoofaan Berbera lagu sii cashuuraa, iyadoo xoolaha intaa lagu kala iibsado ayagu soo maraan. Maxjar male Burco, waxay leedahay Berbera loo geeyaa, Berbera laga dhoofiya, Berbera lagu cashuuraa, Berbera maxjarkeedu yahay. Iyadoo ay xeer ay ku xiran tahay, xeer golaha ku khuseeyo, haddana waa dakhliga ka mida dakhliyada Burco ayay ka mid tahay sayladdu. Waa inay heshaa cashuurteedii, waa inay heshaa muxuu ahay dhaqaalihii ay xoolahan soo gelin lahaayeen, maadaama ay tahay xoolihii muxuu ahay saldhigii ugu weynaayo xoolaha, inay hesho cashuurteedii, hesho maxjarkeedii, hesho ay u madax bannaanaataa loo baahan yahay. Taasina waa qodob kaloo muhiima. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan aan kusoo gabagabeynayaa tusaalahaan baahiyaha Burco, waddooyinka. Buugga xisbiga ayaan ku noqonayaa. Waxaan aanu madaxweynaha waxaan u sheegaya horta marka koowaad, waxa aanu ka rabnaa ma aha waxaanu iska samaysanay, oo wax uu isagu ku ololeeyey, waa wax uu buuggiisa ku qortay, waa wax markuu bulshada la kulmayey si cad uu sheegay waan idiin qabanaya hawshaa.
Inaa sugtaan soo maaha, waa inaan gorayeynin waxa weeyaan madaxweynuhu awooduu joogo intan uu qabtay, inta kalena aa sugtaan hadda reer Burcati.
Niyow, ha la sugo, laakiinse waa in ifafaalo la helaa. Annagu ma lihin maanta madaxweyne maxaad u xadhig jari weyday, ma lihin, laakiin waa in dhagax dhigeedii la helaa, waa in qorshaheedii la helaa. Muddo sanad ku dhow imika dowladdu dhisan tahay, ilaa hadda wax muxuu ahay hal qodob oo dee qodobadaa ka mid a ma hayno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waddooyinka. Waddooyinku si guud si gaara waxay ugu jireen, tusaale ahaan waddada Ood Weyne oo kale, Ood Weyne iyo Hargeysa, Burco Ood Weyne Hargeysa ayaa ku jirtay xisbiga, buugga xisbiga muxuu ahay ayaa ka mid ahayd. Waddadaas in badan bay socotay, dhowr dowladood baa dhagax dhigay. Madaxweynuhu markuu buugga qorayay buuggiisa uu ku daray, ballamana uu ka sameeyey. Waddadaas waa loo baahan yahay. Waddadaas ma jirto sababo loo maraa Berbera oo qofka uu uga wareego muxuu ahay 6 saacadood, 5 saacadood usoo wareega. Qofka emergencyga ee ambalaasku la cararaya markuu Ood Weyne maro, Cabdiqanow, 2 saacadood iyo 3 saacadood buu Hargeysa ku tegi karaa. Laakiin ma jirto Hargeysa sabab 6 saacadood Berbera loo soo mariya qofka, iyadoo waddadaa la heli karayo. Waa inaan laga wareejin oo la door bidin in halkaa laga wareejiyo 6 saacadood qof ama qalliin loogu degdejinayo ama emergency halkaa loogu wareejiyo. Waa in labada saacadood iyo saddexda saacadood si uu socdo waddadaa loo dhisaa. Qodobka kale isna ka mid ah ee buuggana madaxweynaha ugu jira waxaa ka mid ah waddada isku xidha Qorilugud iyo muxuu ahayey Qorilugud iyo Wadaamago ayaa ku jirtay in la dhiso, oo qodob ka mid a ballanqaadyadii buugga ku qorna. Waxaa kaloo iyadana jirta waddada Waraabeeye ilaa xadka Burco, Waraabeeye ilaa xadka, oo iyaduna hawdka oo loogu talagalay inay xooluhu soo maraan, oo hawdka waddo male ilaa iyo Gaashaamo marka la socdo, hawdka oo dhan waddo male. Waddadaasna madaxweynuhu uu sheegay, buuggiisuu ku qoray, waddadii waa loo baahan yahay madaxweyne, waan codsanaynaa. Qodobada kale ee aan muxuu ahay jiray iyadana waxaa ka mid ah waddadii barigu way gogo'an tahay, aad bay u dayacantay. Ma garan karo inuu ololihii kadib maray madaxweynuhu oo inuu dhaafin oo muu marin, laakiin ololihiina inuu si fiican ugu fiirsaday ma garan karo. Laakiin waddadu way gogoday, bundooyin badan baa go'ay, togag badan ama boholo badan ayaan isku xidhnayn. Marka hadduu maray iyo haddii dowladdiisu martay, waxaan codsanaynaa waddadaana in dayactirka lagu daro. Qodobka koowaadna ay tahay ballamihii xisbiga buugga ku qornaa horta kuwaas inay fulaan oo la helo.
Ma rajaynaysaan dhalinyaro ahaan waxa weeyaan afkaartan aad haysaan si aad ugu gudbisaan si ka duwan sida warbaahinta aad u gudbinaysaan, inaad ka mid noqotaan? Waxa weeyaan madaxweynuhu waa joogaa, kulamaa lala qaadanaya, in dhalinyaradu qayb ka noqoto iyo waxa weeyaan dadka magaaladu ee shacabka ay kulamada madaxweynaha lala qaadanaya.
Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn mayna, waan codsanaynaa in madaxweynuhu uu la kulmo bulshada magaalada. Waxaa la diyaarinayey oo aanu haynaa ilaa hadda xogta in la kala ilaaliyo bulshada iyo madaxweynaha, oo aan la diyaariyey tiim dowladda Iyo xukuumadda ciddii matelaysay iyo hay'adaha dowladda ee magaalada ka dhisan ah oo madaxweynaha presentation u jeedin doona ama warbixin magaalada ka siin doona.
Soo mas'uuliyiinta ay gobolka u hayeen iyo madaxweynaha u egmanaayeen ka warrami maayaan?
Ha ka warramaan, laakiinse ninka xilka haya ee madaxweynuhu soo dirsaday ama hay'ad dowladeed ka socda, sidii rasmiga ahayd ee daacadda ahayd ee runta ahayd uma wada sheegi karo warka. Waxyaalo badan oo hagran ayaa jira.
Mas-uuliyiinta aad tuunsantay aanay sheegin, adigu aad sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahayn tusaale ahaan arrimaha muxuu ahaye aan hadda ka hadalay ee baahiyaadka ah in aan si rasmiya loo sheegin. Waxyaalaha bulshadu ay soo bandhigi karto waxaa ka mid ah inay si dee dhammaystiran bulshadii aanay muxuu ahay waxba hakranayn, waxba aanay ilaashanayn, dan gaara aanay ilaashanayn, ama wax yaroo u gaara qofku aanu ilaashanayn, ee uu si rasmiya bulshadu qofkii shacabka ahaa ee bulshadii magaalada ahaa ee danyarta magaalada ay caadi u warramayaan. Marka waxaan codsanaynaa kulan dhalinyarada, aqoon-yahanka gobolka, ardada jaamacadaha, dadka aqoon-yahanka, bulshada kala duwan in madaxweynuhu uu la kulmo, habeen laysu yimaado, si caadiya su'aalo loo weydiiyo, xisaabtan daah furan oo sariixa oo aan muxuu ahayey xumaani ku jirin aanu la yeelano madaxweynaha ayaanu codsanaynaa dhammaantayo.
Aad baad mahadsan tahay, mudane, soo dhawow. Bal maxaad ku daraysaa saaxiibadaha waxa weeyaan inta ay ka hadleen ee ku saabsan baahiyaadka gobolka, mashaariicda madaxweynuhu keenay iyo waxa weeyaan waxaa weli tabaysaan iyo duruufaha guud ee waxa weeyaan Burco iyo Togdheer?
Oo aad baad mahadsantahay. Horta marka hore dee akhyaartana dhammaystay oo ku noqod ma laha, laakiin meelun baan yare ta'kiidinayaa oo aan yare dul istaagayaa. Marka Burco laga hadlayo ama waddanka idilahaantii laga hadlayo, baahidu way fara badan tahay, waxyaabo badan baa qabyaa. Dee Soomaalida waxaan tiraa, waxaa la yidhahdaa Rooma hal maalin laguma dhisin. Dee waxbaa la qabanaya, xukuumad ka soo timaada waxbay qabanaysa. Baahidu si wax kasta oo la qabtano, baahidu horta ma noqonayso mid dhammaanteed la wada daboolayo, laakiin arrinka ugu wanaagsan waxa weeyaan in bal baahida jirta siday u kala mudan tahay mudnaanteeda loo kala siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Magaaladanna waxay ahayd magaalada hormuudka u ahayd isbeddelka iyo xukuumaddan cusub inay timaado. Baahiyo badan iyo duruufo badan oo ay tabanaysay darteed, waxay si hal dabala ay ugu jabtay sidii madaxweynahaasi uu xilka ugu guulaysan lahaa oo iyagana uu baahiyahooda uga jawaabi lahaa. Horta Ilaahay mahadii, mushkilado badan oo jiray Burco waxay ka noqotay safka koowaad in mashaakilaadkii haystay qaybo ka mid ah oo weliba qaybta amniga ah la xalliyo. Waynu ognahay oo gobollada bari sida Togdheer, Sool iyo Sanaag xaalado amni baa ka jiray oo xitaa waddanka gebigiisaba amnigiisa iyo jiritaankiisa iyo sii socoshadiisa halis ku ahayd. Runtiina ayna mudan tahay xukuumaddan marka sida cadaaladda loo hadlo in lagu hambaliyeeyo, sababtu ku tahay in dad maleeshiyaada, maleeshiya beeleeda la qaramayo waa arrin aad iyo aad u culus, waana arrin aynu ku bogaadinayno Ilaahay ku sugay inay wakhti yaroo kooban ay ku soo gebagabeeyaan. Amniga dalkay halis ku ahaayeen, isla dadkay halis ku ahaayeen.
Arrintaasu afjaristeedu Burco waxa weeyaan culays intee leeg ba ka dulqaatay?
Wallaahi Burco marka laga hadlayo, haddii cid kasta maanta aynu weydiino nidhano culayskaa Burco ay ka kor qaaday maxay tahay, qof kasti intaan wax kaleba la aadin waxa weeyaan xaaladda amni bay ka dulqaaday, xaaladda amniga uu gobolka ku jiray bay ka dulqaaday. Waad dareemi kartaa adigoo dowladda haddana dowladdaadii ay halka ka jirto in gaari qabiil magacii ku qoran yahay magaalada soo dhex maro buufsan oo qori saaran yahay, adigaagaa hadduu kaa hor yimaado waad dareemaysaa xaaladaad gelayso iyo argagaxa. Horta walaal waa taas waxaynu ku hambalyeynayno horta gobollada Burco, gobollada Togdheer iyo Sanaagba wax badan laga qabtay.
Dagaaladu markii ay socdeen dee dabcan Togdheer kamay soconin, ciidamaduna adigay usoo doontaan mooyaane gudaha Togdheer kamay howlgelaynin. SSB iyo T36 iyo ciidamadii magacyada lahaa.
Burco dhowr arrimood bay ku haysay. Xaalad amni bay ku haysay oo dadka deegaanku waa dadkii deegaamadooda mashaakilaadku ay ka jireen. Xaalad labaadna ku haysay, mid dhaqaalay ku haysay. Waayo qofka ciidanka ahi dhaqaaluu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, gaadiid buu u baahan yahay. Intaasoo culaysa Burco way dareemaysay. Caafimaadkii buu u baahan yahay, cisbitaalkii baa mushkiladii ka dhacday, cisbitaalkii baa kafeyn kari waayey mushkiladii jirtay. Deetana horta culayskaas waa ka ugu weyn.
Culaysee ka degay markaa maanta markii dowladdu la wareegtay?
Culays waxaa ka degay horta kow kharashaadkii ku baxayey ciidamada halkaa ku xeraysnaa uu ka degay, hubkoodii, saanadoodii, cuntadoodii, qabaa'ilkii haa, isla dowladii ma fangaraynayn, waxa fangaraynayay qabiilaha fangaraynayay.
Ujeedaa
Mushahar bay u baahnaayeen, caafimaad bay u baahnaayeen, cuntay u baahnaayeen, Biyay u baahnaayeen, shidaal bay u baahnaayeen, gaadiid bay u baahnaayeen, daryeel bay u baahnaayeen. Waxaasoo dhan de way ka degeen. Marka waxaas horta waxa weeyaan waa wixii ugu koowaad horta gobollada bariga laga qabto. Oo maantaba dee horta amni ayaa la dareemayaa ilaa iyo Sanaag Bari, ilaa iyo Sool badankiisa waxa laga dareemayaa amni. Taas horta waa laba mid. Waxaa timi madaxweynaha imaatinkiisa iyo mushkiladda Burco ka jirta ee aynu ognahay. Burco sidaan horu tilmaamay, horta xaalada guud ee waddanka way kala mid tahay. Midna gaar bay la tahay, waa mid dhaqaale gaar bay la tahay, mid horumarineedna gaar bay la tahay. Mid dhaqaale gaar bay la tahay oo ilaheeda dakhligu waa xadidan yihin, waa limited, waa xadidan yihin. Waxaan magaalada gudaheeda ahayn oo dakhli oo dibadda kaga yimaada ma jiro, aan kabkaa yara dowladda ay siiso oo isaguna kooban aan ahayn, walow sanadadii ugu dambeeyey aanayba helaynba. Taas marka waxay keentay in magaalada dakhligeeda, ilaheedii dakhligu ay noqdaan kuwo kooban. Waxaynu ogeyn Togdheer meelahay xukumi jirtay, Oodweyne, Buuhoodle ama aynan idhaahdo, intaasoo dhan baa hoos imanaysay. Deetana waxay yeelanaysay ila dakhli oo kala gedisan bay yeelanaysay, oo haddii labadankeeda leeyahay dhaqaale ka soo gelayay. Colaadda ka hor magaalada Burco, colaaddii Sool ka dhacday, magaalada Burco dhaqdhaqaaqeedu wuu ka yara duwanaa sidan. Waxaa jiray dee ganacsigu ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Laascaanood wuu isu furnaa oo dadku isu socdaalayeen, waxbaa la kala iibsanayay. Kaasi saamayn buu ku yeelay, iyadoo markii horeba culays dareemaysa bu haddana ishaas dhaqaale ay ka xidhantay.
Percentage intee leeg ba ku yeelatay dhaqaale la'aanta gobolka, waxa weeyaan dhaqaale xumada soo taagtay inay xidhantay waddadii bariga ee waxa weeyaan Burco ka soo gelaysay?
Horta taas waxay u baahnayd in cilmi baaris lagu sameeyo. Ma hayo walaal xog sugan oo aan odhan karo rate-ka intaa leeg ayay saamayn ku yeelatay, laakiin waxaanu ka dareemaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada iyo purchasing powerka dadka, sida dadku ay wax u iibsanayaan, awoodda wax iibsigooda ayaynu ka dareemaynaa sida ay maanta tahay. Marka taasi waa ta keenaysa inaynu dareennay inay ka xidhantay il dakhli, oo isu socodka ganacsigu hadduu istaago waxaa imanaya dee wixii iibkii ka baxayay magaalada iyo dhaqaalihii soo gelayay baa yaraanaya. Haddaan ku laabto imaatinka madaxweynaha oo akhyaartan iga horreysay ay dhowr arrimood ay ka dul istaagtay. Horta marka la eegayo adeegga dowladdu ay bixiso, waxna waa aasaasiyaad, waxna waa wax iska sarbalaaso dowladdu ay ugu tala gashay inay gobolka ama deegaanka ay kusii kaabto. Horta wax ugu horeeya laba ka mida way muuqdaan, laba kale oo ka midana inay muuqdaan baan rajaynaya. Laba ka mida way noo muuqdaan oo horta waa caafimaadka. Caafimaadka waxa ugu muhiimsan ee qofka bani'aadamka ay u baahan yahay, waana waxaana la tilmaamaa wadda inay amniga qaranka ay ka mid tahay. Marka security iyo amniga laga tago, caafimaadku waa baahiya aasaasiyaadka ee ummaddu ay u baahan tahay. Maanta haddii cisbitaalka weyn wax laga qabto, mishiin yar haddii la keeno, dhammaan baahida reer Burco wax laga qabto. Waxaa ku jirta Mashruuca caafimaadka gobolka.
mashruuca caafimaadka ee gobolka. Dhakhtarka weyn.
Ha, waxaa jirta mashruuc kale oo $6.5 million ah oo biya ballaarinta Burco lagu samaynayo. Waa wax baahida reer Burco dhammaantood oo taabanaysa ama gobolka Togdheer dhammaantood oo taabanaysa, waana waxyaabaha loo baahan yahay dowladdu ay tahay inay hormariso. Sababtu ku tahay marka ceel la qodo oo ceel la soo kordhiyo, waxa badanaya, waxaan leeyahay, waxaan uga jeedaa marka ceel la soo kordhiyo, dhammaan baahidii reer Burco dhan ba wax laga qabtay. Soo ma aragtid? Marka laydhka oo ah maanta Burco waxyaabaha ay baahida ugu weyn ay u qabto, marka laydhkaa wax laga qabto, laydhkaa la jabiyo, dhammaan xaafadaha Burco guri kasta waxay ka dhigan tahay qof kasta oo jooga in baahidiisa wax laga qabtay. Horta ka Burco ahaan, alxamdulilah, waa sanadkii ugu horreeyey, 8 bilood bay dowladdu jirtaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu alxamdulilah leh. Sababtu ku tahay in dowladdii sanadkii ugu horreeyey 8 bilood gudahood intaa lagaga helo, horta waxa weeye andhana waa xubine, horta intaa waanu iibaansanaynaa. Laakiin baahiyaadka kale ee Burco ay qabto in wax laga qabto oo sanadada soo socda aanu kula xisaabtami doono, oo buuggii aanu hayno oo xaafad walba buuggii yaallo, buuggii la akhrisan doono, waanu kula xisaabtami doonaa. Laakiin maanta waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay inaad intaa noo soo garatay sanadkii ugu horreeyey. Waanuna rajaynaynaa inaanu intaa in ka badan aanu heli doono, waayo waxaanu doonaynaa inaanu sadbursi intii hore ka ballaaran oo dowladihii hore ka ballaaran aanu helo, siiba annagoo ku hadlayna afka gobollada bari. Sababtu ku tahay baahida Burco taala oo baahida Ceergaabo taala, baahida Burco taala oo baahida Sool taala. Saas daraaddeed reer barigu idil ahaantood waa isku wada baahi. Hal qodob baan kaga baxayaa. Waxa cajiiba, innagoo iminka nus qarni kusii dhow, 34 sannadood baynu jirnaa, haddaynu samaynaynaa maamul daadejin oo waxa ugu yar shahaado inaad Burco ka heli kartid, ama liisankii ganacsiga inaad Burco ka heli kartid, ama inaad aad ka heli kartid kaarka aqoonsiga Burco. Yacni qarannimadeena ay ceeb ku tahay in maanta la yidhaahdo maanta la keenaya. Waxaanu rajaynaynaa inaanay Burco, inay maanta Burco kow noqoto, Berberi ku xigto, Ceergaaba ku xigto, Sool ku xigto, Borama ku xigto, idil ahaan laga helo adeegyada gobollada Somaliland oo dhan. Sababta ku tahay qofku maxay taraysaa? Wixii dowladdii hore ee Soomaaliyeed aynu ku diidnay oo Soomay ahayn inay wax walba centralized noqdeen oo Muqdisho wax walba loo tegay, waxbarashada la yidhahdo Muqdisho u tag, baasaboorkii Muqdisho u tag, wax kastoo aad u baahan tahay Muqdisho u tag. Waxaas waxaynu ku yeeray ku diiday tabashadii aynu qabnay. Waxaynu u baahannahay maanta waqti meel fiican baynu maraynaa. Meesha fiican aynu marayno inaynu ka noqonno maamul daadejinteeda aynu sii wadno. Xukuumaddan maanta jirtaana waxaa loo doortay isbeddel. Isbeddelkuna inuu wax ummadda noloshayda taabanaya uu dhalo waa waxa loo doortay madaxweynuhu inuu madaxweyne ku yahay. Waana waxyaabaha shaqada inuu igmanay inuu isu keen soo dhaweeyo. Maanta hadal wanaagsan buu soo jeediyey oo ah aan aad runtii ugu farxay, oo ah inaan carruurta loo soo saarin. Waxyaabihii xukuumaddii hore ceebta ku ahaa ee Somalilandna ceebta ku ah weyn carruurta ninka madaxweynaha loo soo istaajiyo. Carruurta waxbarashaa loo diray, waxbarashadooda in lagaga cayaaro maaha, amnigooda in lagu cayaaro maaha. Oo gawaari baa meesha socota, dad qof kasta gaari buu maalinta wata, gawaaridaasaa jiiri karta, dadkaas la jiiri kara, carruurta yaryar la soo istaajinayo 12-ka maalin soo. Arrinkaana waynu ku bogaadinaynaa. Ugu dambayntii walaalow, Burco marka ilaheeda dakhliga laga hadlayo oo ilaha dakhliga aynu u baahnay xukuumaddan inay wax ka qabato, weliba la eego. Waxaan doonayaa qodob aad loogu soo celceliyo ilaa iyo laga soo bilaabo 2015-kii aad loo hadalayay oo ah xeerka cashuuraadka dalka. Burco oo keliya dhibaatadan ma haysato. Haddii Burco la taabto, xeerkaa la taabto, waa in guud ahaan gobollada kale oo dhan laga wada taabto. Sababtu ku tahay xeerkaasi Burco oo keliya ma godoomin, deegaamo kale buu godoomiyey oo ay ka mid tahay gobolladan galbeedka laftirkooda loo tirinayo horumarka, habal la kala horumar badnaado, laakiin xeerka cashuuraadka ee dakhliga ee dalka ee lagu qaybinayo Burco oo keliya ma xanibina, guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan buu xanibay. Iska daa caasimadda Hargeysa laftirkeedu xanibay.
Aad baad mahadsantahay Ridwaan. Haye, adoo soo koobaya daqiiqadaho waxa weeyaan aad inoogu dheeraaday, maxaad ku daraysaa?
Cabdiqaniyow, marka aanu leenahay waa maktabaddaanu doonaynaa oo ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badanna miidiyaha yaalla, maadaama dhallinyaradu waxay gaar duusa u yahay. Xukuumadda kama rabno, waa maktabad cusub kama rabno. Muniir oo hadlayay markay agaasimahoo lahaa museum kala sameynaya maktabad baan ku daray. Marka walaalow, tan aanu doonanay waxa weeyaan mid saddex waaxood ahayd. Waax shacabkaa bixinayay dhaqaalaheeda, waaxna dowladda hoosaa bixinayay, waaxda soo hadhay bay xukuumaddu lahayd. Xukuumaddu qaybtii koowaad waa la sii daayo, waa la fuliyey. Qaybtii labaad oo ahaa in la kiciyo dabaqa koowaad ayuunbaa harsan. Weli waxay ku magacaaban tahay inay qandaraas ka bixiso wasaaradda waxbarashada. Keliya ta in lanoo amro ay dabaqa koowaad noo kiciso ayadaa niixiyaba gebigeedaba. Markaa wax cusuba walaa loo soo aasaasayo, meel loo raadinayo, dhaqaalo loo raadinayo maba ahaba, in la fuliyo uun weeyaan. Qodobka labaad waa sayladda. Marka sayladda la yidhahdo waxa aad lanoogu xoqaa Berbera. Waxaa laga dhigaa inaan Berbera wax ka doonanaan, waxoodii duulaan ku nahay. Laakiin walaal, waddanku wuxuu leeyahay laba dekedood buu leeyahay, dekedda qoyan iyo dekedda qalalan buu leeyahay. Dekedda qoyani waa ta Berbere ku taallaa, waxaa ka soo degaa 40% dhaqaalaha waddanka. Waxaa lagu cashuuraa markaa Berbera. Berbera waxay ku qaataa 10% kabka dhaqaalihii ka soo baxay dekedda qoyan. Dekedda qalalna waa sayladda Burco. Sayladda Burco wada waa meesha labaad ama waa tiirka labaad ee marka laga tago dhaqaalaha iyagoo soo saarta. Marka la sheegayo xoolaha, waxay ahayd iyadana in isla dekedda Burco ee qalalan lagu cashuuro si aanu 10%-ka kabka ugu helo oo dhaqaalo badan ugu helo. Taasi ma dhicina, waxaa lagu cashuuraa Berbera. 10%-kii cashuura aanu ku heli lahaynna dee Berbere ku dhacdaa. Markaa Berbere wax ay leedahay ma rabnee, dekedeeda qoyan annaguba kuma haysano, tayada qalalanna waxaan doonaynaa un inuu lagu cashuuro un. Wuxuuna ku xidhan yahay sharcigaas dowladaha hoose ee kabka. Sharcigaasina in la furo oo lanoo riixo xukuumadda cusub aad baan ugu sugnaa.
Oo laga shaqeeyo u baahan yahay.
In laga shaqeeyo oo la riixo oo la furo oo dib loo baandheeyo oo qof walba kasta meel walba kastamadeedii loo soo celiyo oo cadaalad loo qaybiyo ayaana waa u baahannahay. Xukuumaddii o dhan baa joogta. Waxaa cusub dee inuu meherad waliba ay cidhiidhi tahay, kaalmihii ay cidhiidhi yihiin, magaaladii aad arkaysa inuu dhaqaala soconayo. Waxay la mid tahay marka xilliyada arafada xoolo loo soo dhacaan, saasoo kale magaaladu kala yaro dareertahay oo wax u dhaqaaqaan. Marka waxaan rajey lahayn in wasaaradaha qaarkood xataa haddii lanoo soo wareejinayo.
Xataa haddii madaxweyne ku-xigeenka la dejinayo halkan oo ay noqonayso xarunta labaad ee dowladdu degto oo ay habeen walba magaalada soo ahaato, dhaqaalaheena kobci lahaa, meheradaha furan waa badan lahaayeen, dadkana wax badan baa aadi lahaa.
In dowladdu sidaa Waxaad ujeedaa adeeg Burco waxay u qabtaa baahiyaha waxa weeya inay dowladdu ku nagaato oo waxa weeya sida caawa u joogto dee ay u camirtay, waxa weeyaan u camirnaato.
Walaal, Burco waa laga safraaye, in loo soo safro waa wax weyn. Inay saan u camiraataana dee wayna xukuumaddu timi caawayay tahay. Sidaas si lamid ah haddii ay dee xukuumaddu ku nagaato in badan oo dee degto oo wasaaradaha qaarkood loo soo raro, magaaladu baahi weyn bay u qabtaa. Magaaladu waxay dareemaysay iyada iyo dowladdu inaysan dee farqi weyn baa udhexeeyaba. Dowladda la sheegaan Hargeysa ma naqaano, Hargeysa marka tagna oo aragnaa mactaraafi iyo dowladdii halkaa wasaaradda baqtaaya, wasaaradda waddadii wasaaradaha markaasaan dowladda qabsanaa walaal. Halkan xataa wasaaradaha kuma yaalaan. Dowladda hoosena dee adeeg buma doorano maadaama iyada lafteedii ay dee iska ceebceebs. Marka sida ay magaaladu maanta u saxmadda badan tahay, dowladdu dee ha u joogto, waxa lagu reebo wasaaradaha qaar ha loo soo wareejiyo. Wasaaradda xanaanada xoolaha kale magaalada loo soo wareejinayo maadaama dhulkii xoolaha uu yahay gebigeeduba aad u weyn.